Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kaga hadli doono iska hor imaad ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac sida wararka aanu ka helayno. Haddaba muxuu salku ayaa iska hor imaadkan? Barnaamij xasaasi oo ku saabsan ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a Somaliland ayaa ka hor timid bayaankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo si cad loogu sheegay in midnimada Soomaaliya ay ixtiraamayaan iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya, taasi oo liddi ku noqonaysa sheegashada maamulka Somaliland. Haddaba jawaabta ka timid Somaliland ayaa barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Qaybta kale barnaamijkeenana waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa taageertay tallaabadii uu qaaday Axmed Madoobe ee maamulka ugu soo magacaabay gobolkaasi Gedo. Haddaba Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe in arrintan markii horeba ay arrin ayagu soo qorsheeyeen ay tahay wax la ogaa, laakiin ma geyn karaan ayaa su-aashu ay ka taallaa, oo gobolkaasi iyagu gacantooda ma ku jiraa, mase maamuli karaan, mase geyn karaan nimanka Axmed Madoobe Kismaayo kasoo magacaabay? Arrimahaas ayaan qaybta dambe ee barnaamijkeenana kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furosaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya iska horimaadyo khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac sababay oo xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Iska horimaadkaasi ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen saddex askari oo ka tirsan booliska Puntland, oo ay ku jirto gabadh ka tirsaneed booliska. Warar kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan inuu jiro dhimasho uu sababay iska horimaadkaasi, inkastoon ilaa iyo hadda si rasmiya loo xaqiijin karin. Iska horimaadkan ayaa waxaa la sheegay inuu dhex maray ciidamada booliska iyo rag hubaysnaa oo lala xidhiidhinayay maandooriyaha. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in qaar ka mid a ragga hubaysan ee iska horimaadka uu ku dhex maray ciidanka booliska ay soo qabteen oo hadda xabsiga la dhigay. Kooxda isticmaalaysay maandooriyaha khamriga oo horay oo horseeday falal amni darro ah oo muddooyinkii dambe kusoo badanayay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi ee Puntland ayaana falkaasi sababay. Dhacdadan ayaa qayb ka noqonaysa dhibaatooyinka amni ee kusoo badanaya magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal, oo ay maalmadan ka taagan tahay dhinaca kale xiise siyaasadeed. Puntland ayaa sidoo kale dagaal adag kula jirta kooxaha ka ganacsata maandooriyaha oo ku sugan magaalooyin ka mida magaaladaas maamulkaasi Puntland. Falkan amni darre ee ka dhacay xalay magaalada Garowe oo magaalooyinka ugu amniga badan ahaan jirtay ayaa waxaa kusoo hadaysaa xilli siyaasiyiin la aaminsan yahay in ay gacansaar dhowla leeyihiin kooxda Villa Soomaaliya ee Damul Jadiid ay dhowaan hor istaageen in doorashada golayaasha deegaanka laga qabto caasimadda Puntland ee Garowe. Haddaba wixii kasoo biira iyo haddii boolisku uu ka hadlo arrintaasiba qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaasiyo Somaliland oo ka jawaabtay warkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka soo saartay bayaankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo si kulul looga hadlay dagaalka weli ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Somaliland ayaa ugu horreyntii waxa ay soo dhoweysay bayaankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa joojinta colaadda Laascanood iyo abuuridda xaalad nabadeed ee magaaladaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u muuqdo mid looga beel sheegay xaaladda dhabta ah ee ka taagan magaalada Laascanood, ayna ciidankoodu ka baxeen Laascanood 26-kii Febraayo ee sanadkan, sida lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Somaliland ayaa sheegtay in markasta wixii ka dambeeyey markaas wixii ka dambeeyey ciidankeedu ay difaac adag ay ka galeen meel ka baxsan magaalada Laascanood, islamarkaasna ay si adag uga hortegayeen in ay waxyeello ay soo gaadho dadka rayidka ah. Daba daawadayaal, waxyaabaha la yaab kale ee qosol kale waxaa ka mid ah ee beenta cada, shacab ayaanu ka difaacayna ayay leeyihiin Somaliland. Cidda shacabka duqaysay, magaalada barakicisay, madaafiyada la dhacday, isbitaalada duqaysay, masaajidada duqaysay, meel aan reebanin waa Somaliland. Haddana waxa ayna leeyihiin oo ay dunida inay u sheegaan ay rabaan inay dhahaan shacab ayaanu difaacayna. Arrinka kale ee la yaab kale ee wax lagu qoslo ah ee ay soo saartay ee ugu jawaabaysa Golaha Ammaanka waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland waxa ay aada uga walaacsan tahay ayay dhaheen go-aanka Golaha Ammaanka ee soo saartay inuu fursad ballaadhan u siinayo kooxda Al-Shabaab inay si xawliya ay iskugu ballaadhiso magaalada Laascanood. Haddaba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay sheegayaan oo ay leeyihiin waxay fursad siinayaan Al-Shabaab, oo Al-Shabaab taxay ka dagaalamaysa.
Ma ciidamadooda Al-Shabaab dadka deegaanka ay marna leeyihiin qaybta isla war-saxaafadeedka qaybta hore waxay ku leeyihiin shacabka ayaan badbaadinayna, qaybta dambena isla shacabka ay badbaadinayaanba waxay leeyihiin waa Al-Shabaab oo magaalada ay isku ballaarinayaan. Magaalada sooma degano dadkii deegaan ahaan Ilaahay ku abuuray ee deganaa, soo beesha Dhulbahante la dhaho sooma degano. Waa nasiib darro marka meel garaadadii, ismadii iyo dhaqankii iyo dadkii shacabka ahaa Al-Shabaab lagu tilmaamayay ayaa xal nabadeed baan rabnaa haddana ay afka ka leeyihiin. Waa wax nasiib darro ah. Ciidamadanadu way ka baxeen ayay dhaheen. Ha, way ka baxeen, laakiin xabad iyo qori afkii bay kaga baxeen, ma aysan kaga bixin wanaag. Xabad iyo maaragtay qori caaradii baa lagaga saaray magaalada, welina duleedka magaalada Laascaanood bay ku sugan yihiin iyo deegaanadii ay dadkaasi ay degan yihiin. 24-ka saac oo maaragtay waxay kusoo garaacaan madaafiic. Shalay u dambeysay duqeyn baa ka dhacday, dad ay waxyeelo kasoo gaadhay, guryo lagu burburiyey. Haddaba sheegashooyinka maamulka Somaliland ee been abuurka ah ee mar kasta wax lagu qoslo ay kasoo saarayaan, dadkana sii fogeynaysa. Qof aad dilaysid ood xabad la dhacaysid ood gurigiisa duminaysay oo aad barakicisay oo aad dhibaataysay oo haddana aad leedahay Al-Shabaab, haddana xal nabadeed baa ka rabaa, oo waxaan isqabanayn. Xal nabadeed iyo maaragtay wanaag iyo welibana dadku inay aysan nacayb dhexdooda galin kama shaqeynaya maamulka Somaliland. Waxuu ka shaqeynhayaa sidii maaragtay rajiimkaasi SNM ee meesha haystee Muuse Biixi hoggaan ku hayo, sidii dadkaasi xataa deris dambe haddii nabad ay dhacdo inaysan wanaag ayna dabka ku kala qaadanin ayay ka shaqeynayaan. Laanna afxumada xabadda afka xumada kasii daran. Garaadadii baa waxaa lagu tilmaamayaa Al-Shabaab, dadkii shacabkaha baa la duqeynayaa. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha dadka sii fogeynaya. Haddii wanaag iyo wada noolaansho iyo deris iyo nabad la rabo, waxaa fiican in xataa afka la hagaajisto oo wanaagga lagu hadlo. Marka maamulka Somaliland wax sidaa ka muuqata meel xun ayay xaaladda ay sii gaadhsiinayaan. Wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Haatana dhankaas iyo magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa ula saftay Axmed Madoobe kuna taageeray maamulkii jeebka Axmed Madoobe ahaa ee dhowaan ee uu magacaabay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan ee maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland uu u magacaabay gobolka Gedo oo sanadihii badan ay ka taagnayd xiisada u dhaxaysa maamulkaasi iyo sidoo kale gobolkaasi Gedo. Guddoomiyaha gobolka ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Sidoo kalena xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa waxaa ku jira Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu oo mar kale loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale siyaasadda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa soo dhoweysay magacaabista maamulka cusub ee madaxweyne Axmed Madoobe uu u magacaabay gobolkaasi. Waxay sheegtay in sanadihii u dambeeyey si dhow ay ula socotay xaaladda gobolkaasi, islamarkaasna ay hadda soo dhoweynayso tallaabada cusub ee uu qaaday maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay Kismaayo. Wasaaraddu waxa ay ugu hambalyeynhaysaa maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland uu u magacaabay gobolkaasi Gedo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Gobolkan Gedo ayaa ah gobol aan inta badan gacanta ugu jirin maamulka Axmed Madoobe, waxaana ka taliya maamulka gobolkaasi ka dhisan oo uu Axmed Bulo Garaad uu hoggaanka u hayo. Shacabkuna si weyn ayay uga soo horjeedaan hogaamiyaha Kismaayo fadhiya ee waqtigu ka dhicin ee dhowr iyo tobanka sano halkaasi fadhiya, Kismaayona aan waxba ka qabanin, meel kale ee uu gaadho wax ka qabtan aysan jirin. Waxaa weli intiisa badan gacanta ku haya ciidamada ee diidan Axmed Madoobe oo deegaankaasi u dhashay, iyadoo ay sidoo kale xusid mudan tahay in ciidamadii dowladda federaalka ee halkaasi horey loo geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii iyo hubkiiba uu ka soo qaaday. Haddaba daawadayaal, in dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhoweynhayso oo ay kula socoto Axmed Madoobe wax la og yahay bay ahayd. Barnaamijka aynu halkan horey uga sii daynay ayaynu kaga hadalnay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen inuusan mucaarad ku naqanin Axmed Madoobe, isagana gobolka Gedana la hoos keeno, maamulka uu gacanta ku hayo ee Jubbalandna uu sidaasi gacanta ugu sii hayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, Axmed Madoobe ma geen karaa horta maamulka uu Kismaayo kasoo magacaabay gobolka Gedo iyo Garbaharey? Xasan Sheekh Maxamuuse ma geen karaa? Su-aasha halkaas ayay taalla. Waxaan ognahay in dadka deegaanka ay iyagu Al-Shabaabna ay iska hortaagan yihiin, gobolkana taariikhiyan marka la fiiriyo uu yahay gobolkan xataa weligii gumaysigu aan ogolaanin oo xataa Ingiriis iyo Talyaani toona aysan gumaysanin. Marka waa gobol xataa kooxahan argagixisada ee dalka Soomaaliya qaybo badan gacanta ku hayay ee qabsaday inaysan weligood ayna cagta soo saarin oo ayna qabsanin. Marka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud nacayb iyo kala fogaansho iyo inuu dhiig halkaasi ku daato waxaan ka ahayn oo ay soo faa'iideynayaan ma muuqata ayay dad badani qabaan. Haddaba halka ay ku dambayso waxaan kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Intaas ayaan kusoo gabagabayn. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka noogu rabinta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno. Nabaadina.